Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo walaac ka muujiyey kaamirooyinka lagu xiray goobahooda ganacsi, xilli maalmihii u dambeeyey miinooyin lagu xiray goobaha ganacsiga, kuwaasoo ugu baaqeen dowladda inay xal degdega ka gaarto arrimahaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tilmaamay in si qasab ah loogu daray ciidanka dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya jiidda hore ee dalkaasi Ukraine. Qodobadaasi, qodobo kale, xubintii kalamaan ayaad barnaamijkeena ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena. Dhowaantan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in kaamirooyin lagu xidho goobaha ganacsiga si looga qayb qaato amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Balse maalmihii u dambeeyey waxaa goobaha ganacsiga qaarkood lagu xirayay miinooyin, taasi oo sababtay in ganacsatada ay walaac badan ka muujiyaan arrimahaasi. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa la hadlay KNN.
Walaal, marka hore waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, adiga iyo shaqaalaha waan salaamaya. Marka hore adiga iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye sida mar walba u gudbiyaan xogta shacabka Soomaaliyeed ee dahsoon ama qarsoon. Sidaad wada ogtihiinba, maanta waxa ugu dambeysay culeyskaas oo iyadoo laisku haysto dhibaatooyin dad ganacsata loo geysta ayaa jiraan. Dowladdana ma aysan ka hadlin dadkaas la dhibaateehayo ee leedahay magdhow waa idin sii heenaa, maadaama oo dhiba oo shaqa annaga idin dirnay darteeda nila waxyeeleeye inta dhahaan. Weliba xataa tacsiyeen oo dadkii wax gaareen loo tacsiyaha lagama haayo. Walaalo, culeysku waa badan yahay, culeysku waa badan yahay, inkastoo hadda bilaaw yahay, hadda uu bilaaw yahay, si fiican loo dareemaya.
Markiina la yiri amarkaas qaata oo kaamirooyinkaas xira si aad uga qayb qaadataan amniga, maxay tahay culeysyada sida gaarka aad u tabanaysaan?
Culeysyada oo sida gaarka loo tabana waxay yihiin wax digniina iyadoo lagu soo gaarsiin ka furiyo saas lagu dhihin. Weli hadda naf lama sheegin la beegsaday, laakiin ganacsiyo badan oo la beegsaday habeenkii markii laga hoydoo kale in ganacsiga oo miino lagu xiro. Sidoo kale waxaa jirta hoo ahay, sida waad ogsoon tahay, magaaladan waxaa hadda kahor lagu xiray soolaro sida kawarhayso, dhammaantood waa la furtay, kaamirooyinka lacagaa laga soo bixiyey. Cid damaanad qaadaysa inay habeenkii waardiyeysa ma jirto. Iyaga naftikooda halis waxay ku jiraan in la wada furto oo ahay ganacsi kale laga dhex abuuro. Marka dhibaatooyinka waa badan, wax lasoo koobi kara maahan.
Adigu ma ku xirtay goobtaada ganacsi kaamirada markii lasoo rogay?
Amar dowla waa qaadasho lagu leeyahay, amar dowla waa qaadasho. Ku xira ama shaqadan ka xira waa amar waaye. Marka amniga igala qayb qaaday kuleeyahay dowladda ku leedahay hawhay shaqadii loo baahnay hawhay. Adduunka sida laga wada warhayaba, kaamirooyinka waxaa lagu xirtaa baalayaasha goobaha ganacsi, laguma xirto. Qofka gaara oo gudaha ku xiraa baab gaara waa, laakiin baalayaasha laamiyada dhan kuwa dowladda ay leedahay, baabuurka speed side ku socdo, wixii qalad sameynhayo, kaamirooyinka dowladda kaamirooyin lahaa jiraan. Dowladda naftigeeda isgoosada ugu xiran yihiin, meesha isgoosada bis ay ku koobtay magaalada dhan inay ku faafisaa laga rabay. Marka waa shacabka waa dhibaatada soo gaarayso, damaanadna ma lahan ayagii naftooda. Marka waa laba maroodi meesha isku dagaasho, coosaa ku baabaya, marowsa coosa ku baabaa. Marka shacabka waa cooski, labada maroodina waxa waaye waa dowladda federaalka nimankan waaye hawhay.
Marka dowladdu arrintaas ma kala hadasheen, weliba si gaar ah maamulada markaas degmooyinka aad hoos tagtaan, si xal loo helo, maadaama haddii kaamirooyinka aad xirteen dhibaatooyin qarax dhacayaan?
Weli guddi ganacsato dowladda la kulma ma jirto, laakiin mar idaacaddan dhegeysanaya maalin hore ninka u hadlo afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Doodishe la leeyahay, waxaan ka maqlayay isoo dhahayo arrintan amniga khuseysa cid loo joojihayo ma lahan, waa amarkaasi loo soo saaray, waa lee hanjabe iyo waxaa laiga qarxiyey iyo waxaas anaga nooma taalo, waa inay ku xirtaan. Askariga dhimaayo dadka lamid yihiin. Ha askariga waxa waaye waa shaqaale dowladeed waaye, dadkaana waxa waaye dad shacaba waaye.
Labada shaqa isma lahan. Ninkaana waxaa waaye shaqadiisa gaarka wataa, ninkaana shaqa dowladeed u dhaartoo wataa. Marka adoona shaqa dowladeed u dhaarta aanu ku jirin, adig dowladda si isku mid ahna ila beegsado, waa sheeka nagu cusub, waa sheeka nagu cusub. Waa fariinta u direen waa badan tahay, laakiin waxay kusoo koobayaa shacabkan mas'uuliyadeeda waxay saaran tahay dowladda federaalka. Wixii ay u aragtay inay kasoo gaarayaan shacabka masaakiinta ah, inay dhib kasoo gaara u aragto, ilaa ay waktigooda laga gaaro inay dib u dhigto. Markii waktigeeda la gaaro, Ilaahay gaarsiina kusoo beegto. Shacabka wax ma diidan, waa bisil yihiin, war waa ogol yihiin, wixii la dhaha waa yeelayaan, laakiin waktigeeda kusoo aadi. Intaasaan gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo ka waramayay dhibaatooyinka ay kala kulmeen markii ay xireen kaamirooyinka goobahooda ganacsi, oo ay sheegeen in miinooyin lagu xiray goobaha ganacsiguna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya inay xal degdega ka gaarto dhibaatooyinkaasi.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku tahriibaysay dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa doonayay inay horey usii tallaabaan Yurub intiisa kale, ayaa lasoo warinaya inay xaalado adag ay ku sugan yihiin muddooyinkii dambe. Qaarkood ayaa la sheegay dhalinyarahaasi in gabdho tahriibkaasi ku jiray qaarkood lugaha iyo gacmaha laga jaray kadib markii lugaha iyo gacmaha ay ka galeen qabow badan. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalka Ruushka oo waayey warqadihii dib loogu soo celin lahaa dalkooda oo ay culeys badan kala kulmeen safaaradooda Soomaaliyeed ayaa la sheegay in si qasab ah loogu daray ciidanka dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya xuduudda Ukraine. Dhalinyaradaasi qaarkood ayaa ilaa hadda la sheegaya inay xabsiyada ku dhibaataysan yihiin. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xirsi, magaciisana noogu soo koobay, kuna sugan Belarus, ayaa KN ooga waramay.
Walaalo, meeshan waxaa ka jiro dhibaatooyin aada u fara badan, gaar ahaan wadankan Belarusiya iyo Russia. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadankii kasoo cararo, nolol usoo raadsaday wadamada Yurub oo loogu sheegay inay nolol taalo. Waxaa ka haysta problem badan. Markii tahriib ahaan wadanka Belarus hadda aanu joogo, waxay kasoo galeen wadanka Russia. Wadankan waxay u imaadeen inay kasii tahriibaan oo wadanka Poland galaan oo kadibna Jarmalka ay galaan, laakiin waxay ku dhiban yihiin xuduudda Belarus iyo Poland. Dadkaas Soomaaliyeed waxaa ku jiro dumar, caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda waxaa istaalada magaalada wadanka Belarus ee yaala dumar Soomaaliyeed oo qabowga inta gala lugihii laga jaray, oo gacmaha iyo lugaha inta qabow ka jar laga jaray. Waxaa jira kuwo hadda qaliimo ku jiro. Waxaa jiraan kuwo ku dhalay meeshaan oo dumar Soomaaliyeed caruur ku dhalay meeshaan oo uur ayagoo le meeshaan imaada oo lagu soo sheekeeyey haddaa ku dhashaan xuduudda UN-ka aada qaadayo kaleeto oo problem iyo wax lasoo geliyey. Marka wadanka Ruushkana kasoo galeen, because wadanka Belarusia wadan la imaan kara maahan oo sharciyadiisa aad u adag tahay, laakiin xuduudda Ruushka kasoo gudbaan dadkan. Arday ahaan meeshaan waa caawinaa dadka markiina soo wacaan inay dhahaan turjumaad u baahdaan, waa ka caawinaa. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo 16 hadda ku xiran caasimadda Minsk oo loo haysto sharciga waddanka kusoo galeen. Waxaa jirta safaaradda wadanka Soomaaliya uu ku leeyahay Russia, maadaama wadankan uu xiriir kala dhexeyn Soomaaliya, safaaradda Ruushka oo hoos tagto. Safaaradda Ruushkana ma lahan wax safiir ah oo waxaa joogo qof kusima ah. Qofkii kusima ahaa ee meesha joogay waxaa u dirnay documentiskii dadkan ay lahaayeen. Markaa u dirnay jawaabtiisa waxa waaye jawaab aan macquul ahayn noo sheegaa. Waxaa la xiriirnay dadkii dadkan dhalay. Wuxuu ka codsaday inay soo diraan lacag 400 calaa qof. Markii lacagtii loo dirayna teleefanadu ka dansaday. Sidoo kale waxaa jiraan dhalinyaro oo sideed qofooda hadeertan aan ka yareen oo ciidanka wadanka Russia lagu daray oo inay u dagaalamaan oo Ukraine loo gudbinayo. Sidoo kale dhalinyarada hadda haddaan laga soo gaarin kuwa hadda xabsiyada ku xiran, sida hadda xogta ku haya caasimada wadanka Russia Moscow, waxaa ku xiran 60 dhalinyaro ah oo loo badinayo in ciidamadaas lagu daro haddii aan dowladda kasoo gaarin. Safaaradda Soomaaliyana waraaqaha ay isku dhejinaysa aysan dadkaas aysan u dhameynin. Marka walaa caqabadaas iyo dhibaatooyinkaas aad u darana meeshaan ka jiro waa kaasa.
Waayahay, goormee adinku ogaateen dhibaatooyinkan ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Walaal, waxaa ogaanay dadkan xuduud waxaana soo wargeliyey dadkii wadankan iska lahaa immigrationadii markii dadkan fahmi waayeen Ay Soomaaliya sheegteen, maadaama anaga arday nahay, waxayna dhahayn ardadan kaale unoo turjuma, annagayna soo raadiyeen. Markaan meesha tagnay oo u turjumnay iyo wixii dadkii Soomaaliyeed wallahi rafaad ay ku rafaadsan yihiin. Turjumadiina keliya wax mugu tarayso because of baasboorradoodii ka maqan. Qofkii baasboor haysta waa la xalin karaa oo wadankii go home waa loo jari karaa, laakiin dadkan baasboorradii xataa iska tuureen, xabsiyadii ku jiraan. Warqadii cadaynaysa inuu Soomaaliya, inuu qofkan Soomaali yahana, oo safaaradda Soomaaliya Russia markaa u dirna qofkan inuu soo cadeeyo inuu Soomaali yahana, marka isku xirna ayaga iyo dadkii familkan, familku qofkan inta jooga familkiisii ayaga marka isku xirno, waxay ku xujeynayaan $400 oo micnaheedu xataa aanan fahansanay akoon dowladda kula celisan kale. Markuu ka qaatay, haba ka qaatee, qofkii halkaas safaaradda joogay ee kusimaha ahaa, qof dib dambe teleefon magu qabanaya dadkaas. Waa halkaasi uga dhamaatay. Dadkaana meeshan waxaa waa haddii kusii daahaan waxyaalo badanaa lagu sheegan doonaa. Waxaa macquula xataa in ciidamada lagu daro dhalinyarada, kuwa wiilasha ah. Dumarkana ayagaaba dhibaataysan, caafimaad dara meeshan ku haysaa oo lugaha qaar laga jaray, oo sawiradoodii iyo xogtoodii waxooda dhan isbitaalada ayadaheena aan soo bandhigi karnaa. Marka dhalinyar ahaan anagaaba anaga hadda jaamacadeena ka habsaanay because of subax kasta waxaan kusoo wacaya qof Soomaaliyeed oo dhiban oo ku dhahay walaalkaali caawi. Marka waa kaasaa walaal.
Waayahay, gabdhaha dhibaatooyinka ay la kulmeen oo aad aragteen maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah qabowgii, maadaama ay jilicsan yihiin dumarkeena Soomaalida, aysan qabowgan u baran. Xilliga qabowgaha meesha 16 maalin ayagu taagan ama 32 maalin taagan ayaa lugihii waxaa ka galeen biyo oo aad u mushmusheen. Waxaa qasab noqotay in lugihii laga jaro. Gacmihii sidoo kale, sawiradooda ahayna aan kuusoo diri karno. Waxaa jira kuwo meesha ku dhalay oo xataa dowladda in dadka waddankan ay dhalin waayeen, oo dhalinyaro Soomaaliyeed dhakhaatiir ay dhaliyeen oo lagu soo sheekiyay haddaa wadamada ku dhashaan UN-ka ay qaadanayo, oo xataa ayaga xataa baasboorodoodii baalkii aan haysan, xataa haddii loo jari lahaa go home loo jari lahaa, isan macquul ahayn. Safaaradda keliya ee waraaqihii ay yaalaan oo ku dhegeysanayo qofka halkaas joogay. Dadkaana meesha ku dhiban yihiin, cunto xataa ma helaan. Annaga cuntada iyo lacag iyo marka wax u geenayna ku rafaadsan, xataa gobolada waddankan aad u kala fofogtaa, qofba gobol kasoo qaylina. Marka waa kaasaa.
Waayahay, marka waddankan aad ku sugan tahay oo ah Belarus iyo ma dhalinyaro gaar ayaa joogto oo idinka idiin soo cabanayso, mise dhalinyarada dhibaatooyinka ka soo sheekeynayso o dhan ay la kulmayo waxay ku sugan yihiin Russia?
Maya walaal, waxaa jooga halkan xuduudda iyo wadanka dhexdiisa waxaa jooga dad Soomaalida aad u fara badan oo Russia dhinaceeda ka imaada. Waxaana soo wacaya annaga noo yeerayana waa booliska wadankan iyo dadkii wadankan iska lahaa, immigrationadii iyo dowladdii. Markay Soomaaliya sheegtaan waxaa lasoo raadinaa Soomaaliya sharci haysta wadankaa jooga, jaamacadihii la soo waca, annagii aadna markasta u turjumno. Saas annaga badankeen ku ogaanaa xogahaas. Ayagana mid kasta miduu nagu sii xira ciyaalkii iyo wixii meesha joogay iyo gruubkii ahaayeen meesha ahaayeen. Qaara xataa aan aqooni xabsiyada ku xiran yihiin aan raadinaa, xataa meesha laga qabtay iyo xabsi uu ku xiran yahay aad u kala fogta xataa marar qaar. Kuwa Ruushka ku joogo ee 60-ka xiranna ayagaa noo sheego oo waxaa waaye dad cad waaye oo xiran oo waxaa waaye oo meesha ku rafaadsan. Kuwa hadda ciidanka Wagner lagu dara dhow oo sideedda qofna codadkoodii u dambeeyey iisoo direen, maadaama loo sheegay inaan dadka dhalinyarada Belarus joogto oo Soomaaliyada aa gudbin karto. Codadkii noo soo direen xataa waa la wadaagin safaaradda. Markii la wadaayay ciyaalkaas safaaradda waa la wadaagay, wax jawaab xataa nooma soo siin safaaraddii, way nagu adkaysay. Dad ciyaalkiina saas hadda waxaa waaye ciidankii Ukraine iyo ka dagaalamaya loogu daray ciyaalkii.
Sidee ku ogaateen in lagu daray?
Codadkii noo soo duubeen ahaynaa ugu dambeeyey ay dhahaan ka cabanayaan in waraaqa aysan aqoon ay saxiixeen, haddana loo keenay dharkii ciidanka iyo hubkii xero ciidan oo militarian la geliyey. Marka waa kaas ah. Saasaan ku ogaanay codadkoodii.
Waayahay. Arrinta safaaradda maxaa waro ka haysaan oo ku saabsan iyay tahay cidda maamusho?
Walaal, safaaraddana waxaa waaye safaarad Soomaaliyeed oo wadanka Russia ama dhammaan Soviyetka dhan halka safaaradda ku taala waaye ee Belarus iyo Ruushka dhan safaaradda Soomaaliya ku leedaha waaye. Markaan u gudbino xogaheena iyo xogta dadka Soomaaliyeed, taleefanada ma nagala qabanayo, jawaabo mana la siinaayo. Markii jawaabna la siiyo ama halka mar nagala qabta aan u dirin dadkii ku xiran, waxaa la weydiinaya $400. Dadkii anaga dib noo soo wacaya waxay leeyihiin $400 maxay tahay oo baalki. Waa kala garan la'anahay problemkaas safaaradda ee ka jira wuxa uu yahay. Meeshaan migrationadii anagiina soo wacayaan, dadka wayna soo wacayaan Soomaalida ahaa ee dadka loo caawinayay. Marka niyo caqabadaasaa jirta safaaradda ka jirto, jawaab kama helina safaaradda, noo deg deg nooma soo jawaabayso. Haddii noo soo jawaabtana waxaa waaye halka mar ay noo soo jawaabto waxay naga codsanaya inaan u dirna dadkii documentiskoodii waxoodii documents dadka. Marka dadkii Dadkan dhalal nagu soo xira dhahay, markaan ku xirna ayagaa lacag la weydiinaa, ayay markii lacagta laga qaadan kadib telefoon laga qabanayo. Dadka anagana soo wacayan, waxay leeyihin lacagta nala qaada aawe, safaaradda lacag naga qaaday. Marka walaalo, taasna dhibaato waaye oo dhanka safaaradda naga haysato.
Waayahay, safaaradda haddii uusan joogin safiir saxa oo kusimo uu joogo, kusimaha magaciisa iyo meesha uu joogay xiriir ma la samaysan idinku?
Haa walaalow, kusimaha meesha joogo waxaa lahaa sida magaciisa aan noo soo qabanayo, maadaama anaga email iyo waxaas kula xiriirnay iyo baalkii Cabdullaahi aan noo soo qabanayo qof la dhaho. Marka waa kaasaa oo qofkii uu rafaadsan yahay. Gabdhaha ooyintooda, anaga dadka Soomaalida nahay, dad aad iskaga calool jilicsan, ani xataa waa ka duwanaa dadka, waxaa dadka iska calool jilicsanahay. Wallahi gabdhaha Soomaalida meeshay ugu oynayaan waxa aad ugu qoramaysaa. Marka waa kaasaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belarus oo ka waramayay xaaladihii u dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku tahriibisay qeybo ka mid ah wadamada Ruushka iyo Belarus. Wuxuu u waramayay barnaamijkeena Xog Waraysi. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, maanta waxay maraysaa haddii hubka kiisa culus caalamku noo soo fasaxay oo cunaqabatayntii baas si caadi ah nooga rogay oo ay ciidankiiyo bulshada u caabboon weerarrada Shabaab lagu ciribtiriyo khawaariij ciirsigaa, sawaariikh casri ah iyo hadday hubka ciidda guba oo aan laga caymaniyo gantaallada culus helaan, Shabaab cashar bay u dhigi, wallee cabsi bay ku furi, culays bay saari weyn hadday muddo ceeshayeen, hadday ciribtooda jari oo uu calankoodu dhici.
Waradda khawaarijtima waxay ka maraysaa calool xumonay xalayto bohoshuna cuntuun cartanno sidaanu cadibnayn bay cadceeddi soo baxday.
War waxaa kaloo la yidhi waddankeenna xayiraadihii lagu waxyeeleeyey, wahabkii la saaray iyo hubkii waaye laga joojay, waa la qaaday goortii la yidhi waadaxna u faaftay. Walaac iyo cabsaa soo wajahay wiilashii lumay. Waran baa ka galay baa la yidhi waaxda bidixda ah. Wax la yidhi wabtaasuu hayaa wadanahoodii.
War khawaariijtu dadkay waalidkood iyo walaalkood ballaysa weyraxaaya ma og yihiin.
Oo hadda khawaarijtima waxay ka maraysaa wadnahay dhagle dhag dhag.
War kalamaanay, mar haddii cunaqabatayntii hubkaba nala ka qaaday, inaan ciidan leennahay ku filan ciiddayada hooyo, cudud iyo awood lagu hubee aan cabsi aqoonin, caddaankiiyo madowga og iyo caalamkoo idile, cutub calanka bulugaasitee caadil ugu dhaartay carradiyo inay daafacaan ciiddayada hooyo, cayayaan hadduu maaga iyo duul naxliga coota, codad lagu yaqaanaa jiriyo shay cajaa'ibehe, sidii aar caroodiyo libaax meel cidla ajiifa, cartankiyo canaantiyo dhawaqa hugun culayskooda, curka iyo dhulka waxa isqabsada ciire iyo boore, cubtan iyo hadday diriir gashay xaaja calasowdo ama loo cimaamado dagaal car iyo duulaana, ciddii lagu jiheeyaan marnaba caga ku taagnaane, cadowguna markii uu maqlow carar bilaabaaye, ciidamada awooddaas lehee loo carbiyey ciidda sharaf iyo cusay mudan yihiin loo cimaamado ku casuuma Soomaaliyay cod iyo taageero.
Aryaadhaha kalemaanay xaad isu wareerihaysid? Cadawgiinna cunayaayo la ciribgooyo waa caajib. Cadowgiinna cunayaayo la ciribgooyo waa caajib.
War ciribgoyska khawaarijta waa socdaahe. Gobolka Hiiraan waxaa la yidhi khawaarij isu aruursanaysay ayaa baabaha looga dhigay. Deegaan magaalada halkan u dhow waxaa la sheegay iyagoo is aruursaday oo weerara qorshaynaya in sirdoonku ay ka war heleen oo diyaarado iyo ciidan dhul ah baaba looga dhigay. Waxaana la yidhi midadkoodaa tubnaay, dhaawacyadiina qaabay u qaataanay waayeen.
Bad bay galeen allaylehee, bad bay galeen, iyo baaxad sooro bartanka u fadhiisteen.
War kalamaanay, shabaabka dhulkeenna ilaa aan ka dhammayno, dhallaan layska xasuuqiyo dhaxda aynu la yaabniyo ma hadhaysa dhibaato aan ka dhiidhino maanta.
War shabaabkii waxaa la yidhi ka soo bilaab Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baayi, Bakool ilaa Jubbooyinka, xaggeen marnaahay taagiin, xaggeen galnaa horon.
Intaan ka baxnaa meel alla, inta maan ka baxnaa meel alla miyaa ku dhacday?
War kalamaanay, Al-Shabaab gumow baa la yidhi gelinka maantaah, gardarrooyinkii eeda iyo gulufyadoodii, gafuurkiyo sankaa laga tumo, gowsaha jabay, godobtay mutaysanahayeen laga gudsow maahan.
War saaxiibkay haynooshaan u malaynaya inuu dagaalkii weli ka hadlin. Waxa uu yidhi haddii dunida ay dumar maamuli lahaayeen dagaal kama dhaceen, laakiin haddana lama arkeen laba dowladood oo isla hadlaya. Calaashaan xarash ayaan u hayaa, col ayaan ka ahay. Shirkii Qaramada Midoobay ayay miiska jagjag igu siisay, calaymasaarkii madaxweynaha Maraykanka ayay sanka ii taagtay, taleefanka igama qaban, shirkii Shiinaha iyo Afrika ayay igu dhaga warrantay, iyo warar kaloo aan la soo koobi karin.
Siyaasad iyo hinaas waxbaa kala haysan lahaa miya macnaheedu?
Yaa indhahii kala gedisaa ka dhiman.
Dagaalkaasiin dhimana aan oloshin waaba dagaal gobooba leeray.
War aniga laftirkaygu waxaan qabaa haddii dowladaha caalamka dhammaan dumar madax ka wada noqon lahaayeen, deeqaha iyo gargaarada la isku dira waxaa lambar wan ka noqon lahaa mayg ab.
War safaaradahana sayloon lagama waayin.
War kalamaanay, khawaarijnimo noole biriqdaar gantaal sidata iyo haddii miig la soo gadayo, Al-Shabaab hadduu go'i rabaa goosankii haray.
War waxaa kaloo la yidhi Bayrakhtaarkii Turkiga ee bahdiiley Shabaab iyo bayloodkahaga beermay leeyihiin.
War bayrakhtaarka dhulka Muqdishaa maalmaha looga baahan yahay.
Wareedhahaye, waxaadnaan u daalin dad nooloo dhulka jooga horta dhiil laguma shubi karo. Hanjabaadaha baryahan khawaarijta naflacaaliga ka soo yeerayaana macnahoodu waa sidaasoo kale.
War khabiirra xagga amniga ah waxay dhaheen maalmahan magaalada Muqdisho waxay maraysaa bar lagu kala ogaan karo dadka Muqdisho iyo go'aankooda amniga, maadaama ay dowladdu soo saartay go'aanno ad adag oo amniga lagu sugayo, goobaha ganacsiyadana kaamirooyinka CCTV kamera lagu xidho. Waxaa la yidhi ciddii diidda cadowgay la jirtaa, ciddii cabsata cadowgay la jirtaa. Dowladduna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga goobaha ganacsiyada iyo shacabka oo dhan in la sugo.
War anigu waxaan dhihi lahay dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida, qof walbo haddaadan amniga qayb ka noqon karin, amni darada qayb ha ka noqon.
War waxaan maqli jiray intuu qashinku kuu jiro cudurku kuu jiraa, haddase waxay maraysaa intay cabsidu kuu jirto cadowguna kuu jiraa.
War magaalada Muqdisho marxalado badan bay soo martay. Waxaan odhan lahaa dal magaala madaxdii maantay u qalantaa Muqdisho.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how magaaladan mahay rabta qof walba maalmahan maare, magaaladan mahay rabta qof walba maalmahan maare.
War kalemaanay war ma haysiine, xaaladda Puntland waxaa la yidhi doorashadii muddadii loogu talagalay hal biloo keliya ka dhiman oo 8-da bisha Janaayo inay dhacday ahayd. Xaalkuse wuxuu u muuqdaa in weli lagu heshiin laayahay. Madaxweyne Siciid Deni oo hadlay markii u dambaysayna wuxuu yidhi doorashada qofkii codka ah inaan qabannaa naga go'an, annagoo keliya ayaana samayn karna.
Wah iyo ciidan badbaado garan leeraw magoban miya? War ma waalantihiin? Badbaado Puntland ciidan la yidhaahay ma qabaane.
War geetimirkii iyo raggii fadhi jira miyaan war ka soo bixin?
War hadda bow Puntland arrimaheeda wax kama taqaaniine, iyagaa kaa oge. Kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
War abwaan nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jiriilo madaxweyne Deni gabay wax uu sheegay, wuxuu yidhi cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaa.
Waar Somaliland cidna ku daysan maysa. Waxaa la yidhi dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalemaanay warka waa badiseene, nin xikmada u saaxiib ahay waxa uu yidhi cadowga kula dagaalan hubka uu ka baqo oo ha kula dagaalamin hubkaad adigu ka baqdo. Dadku way dhagax tuuri jireen, anna waxaan uruurin jiray dhagxaantaas, ugu dambayntiina guri ayaan ka dhistay. Haddaad xumaanta ugu jawaabto xumaan kale, goorma ayay dhammaanaysaa xumaantu? Qofka daciifka ahi wax ma saamaxo, sababtoo ah saamaxaaddu waa mid ka mid ah sifooyinka awoodda. Markaad xaqa ku taagan tahay waad xukumi kartaa caradaada, laakiin markaad khaldan tahay waxaad ku hadlaysaa hadallo wax dhaawacaya si uu fikirkaaga u socdo. Dadku way karaahsadaan fashilkaada, wayna karaahsadaan guushaada. Adigu ismoogaysii labada xaaladoodba. Ugu dambaynna wuxuu yidhi waxaa hari doona wixii aan Samaynay ee mahari doonaan wixii aan ku hadalnay ee qof kastow waxaad samaynayso ka fiirso.
War haddoo kale Ingiriisku waxay dhahaan "Look before you leave."
War sheekeeyow, kaas waa kii bareefadyada.
War Carabtuba waxay tidhahdaa asabr muftaax alfaraj.
Now waa maxay samirkaad ka hadlaysaa?
War adiga sabar haddii lagu yidhi maxaa ku diidaysaa? Maalin kasta sabarkaa ka qaataa oy maalin kasta horta kuura aaw carabtii baa
War haddaad dagaal rabtaan furimaha aada.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa nageyntaa.
Kulmiye. Kulmiye. Kamana Slabas.